Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan gaarka ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo u dhaqaaqay qabashada Ceerigaabo, Firdhiye oo gacanku gambad ah. Maxaa ka jira in si deg dega Somaliland ay ku xoreynayso Soolbari? Macluumaadkii ugu dambeeyey duulaanka ku wajahan Firdhiye iyo dhaqaaqa ciidan ee uu sameynayo Cabdiraxmaan Ciro oo tuutaha dib u xirta ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena aad kuma daawan doontaana qeyb ayay ka noqon doontaa ciidamadan iyo dhoolatuskan deg dega ah ee ciidamada Somaliland ay durba sameeyeen. Balse inta aan faahfaahinta gudagelin oo macluumaadkan aanan gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, commentiga qeybta hoose aragtidaada ka dhiibo. Waxaadna sidoo kale rukumataa barteena Rays TV si aad uga hesho macluumaadka xasaasiga ah iyo barnaamij wareedyada halkan aynu kusoo baahino ee la xiriira guud ahaan Soomaaliya iyo wararka kale ee caalamka. Waa hagaag, aan ku horeyno. Ciidamada Somaliland ayaa si gaar ah waxay ugu dhaqaaqeen dagaalka Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey isku horfadhiyeen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee Firdhiye uu hogaamiyo. Balse hadda waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee dagaal oo lagu wajahayo xaaladda Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ciidan durbe ay ka bilaabeen ciidamada Somaliland. Tallaabooyinka ay u dhaqaaqeen goobahan dagaalka ayaa muujinaya inay tahay tii ugu dambeysay ee ay ku go-aansadeen dhinaca Somaliland inay tallaabo ciidan ugu qaadaan aagga Ceerigaabo iyo sidoo kale Soolbari, halkaasi oo ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan marka ay la wareegaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana qorshahani u qaaday tallaabo culus oo deg deg ah, taa oo ka dhigan in si deg dega markani ay uga falcelinayaan arrimaha la xiriira ee qorshaha ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan magaalooyin waaweyn oo muhiim ah, istraatiijina u ah dhanka Somaliland oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamada qaranka Somaliland dhankooda waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u ruuqaansadeen furunta hore ee dagaalka, iyaga oo si gaar ah Ceerigaabo ugu wajahan. Hadda awooddii ciidan ee ugu dambeysay ayayna ku wajihi doonaan magaaladaasi qabashadeeda iyo dhaqdhaqaaqa culus ee durbe ay u qaadeen. Tallaabooyinkani waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee si gaara markaasi loogu wajaho dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland dhankeedu ay ku dooneysay inay ugu guda gasho arrimahan la xiriira qabashada magaalooyinkan, duulaanka la qaadayo iyo howlgallada culus ee ka dhanka ah ciidamada ee SSC Khaatumo oo si gaar ah muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha qaarkood ugu sugnaa. Balse hadda waxay wajihi doonaan awood ciidan oo aan la xaqiri karin, sidoo kalena aan la qarin karin marka la eego Somaliland sida ay ugu diyaar garowday dagaalada culus oo ay la geliso SSC Khaatumo, iyada oo awoodda muuqata ee dhinaca Somaliland hadda ay tahay midii ugu cuslayd ee muuqata. Haddana sidoo kale si gaar ah tallaabooyinkani u muujinaya inay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin, awood ciidan oo deg degana u qaadaya xilligan sidii ay ugu gudageli lahaayeen tallaabooyinkan iyo arrimahan la xiriira qorshaha SSC Khaatumo iyo dhinaca Somaliland qorshaheeda oo iyana ah wax aan la xaqiri karin marka la eego sida ay tallaabooyinka qaarkood u socdaan, halka ay wax marayaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda. Dhinaca Khaatumo dhankoodu waxa ay diyaariyeen iyagoo ciidankii ugu badnaa oo markaasi u ruuqaansanaya furmaha meelaha ah ee dagaalka laisku hor fadhiyo, halka Somaliland dhankeedu iyaduna ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo awood ciidan oo durba ay ku doonayaan inay kula wareegaan meelo kale oo ka baxsan goobaha hadda laisku hayo. Ciro waxa uu fasaxay dhammaan ciidankii Somaliland, awood ciidan ayuuna isugu dayayaa xilligan inuu ku tijaabiyo SSC Khaatumo inuu kala wareego Ceerigaabo iyo meelaha kale ee ku teedsan ilaa iyo deegaano dhowra oo Ari Caddeeye ay uga horeeyaan, oo kadibna uu ugu tallaabi doono Laascaanood sida qorshuhu yahay. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu baleengaraystay ama qorshaystay tallaabo iyo dhaqdhaqaaq culus oo deg dega inuu u qaado qorshaha ee markaasi qabashada Soolbari iyo xoreynteeda oo ciidamada Somaliland ay qorsheynayaan mar kale gacantooda in ay kusoo laabato sida qorshuhu yahay, walow dhaqdhaqaaqyada socda ee muujinayaan hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyin ciidan oo deg deg ah Loogu qaadayo, walow tallaabooyinkaasi ay muujinayaan dhankeedu inay yihiin kuwo isu soo taraya, haddana Somaliland hadda waxa ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee culays lagu saarayo SSC Khaatumo oo awood ciidan xilligan lagu wajahay. In Ceerigaabo ciidamada Somaliland ay duulaan ku qaadaan ama ay u dhaqaaqaan waxay ka dhigan tahay xilligan inay qaateen go-aanka madambeys ah oo aan meel looga laabta jirin. Marka la eego diyaargarow muddooyinka ugu dambeeyey socday ayaana kusoo biyoshubtay in Somaliland ay qaado weerar culus oo ay uga jawaabayso tallaabooyinka ciidan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada qaarkood ee Soolbari oo ay markaasi isku horfadhiyeen Somaliland iyo SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye ayaana ku loolamaya hadda sidii ninba markiisa uu awood ciidan ugu wajihi lahaa, xaaladda taaganna uu markaasi qaab ciidan ee ugu maareen lahaa. Walow ay taasi tahay mid halisteeda wadata, haddana waxa ay muujinaysaa xilligani in Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiyaba ay isku dayayaan awood ciidan inay ku maareeyaan qorshaha dagaal ee socda, iyada oo dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay dhankoodu wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Ciidamo badan ayaana la geeyey meelo ka baxsan goobihii hore ee laisku horfadhiyey, iyada oo qorshayaasha qaarkood hadday yihiin kuwii ugu waaweynaa ee lagu doonayay in loogaga hortago arrimaha sida gaarka ah markaasi ee u quseeya dagaalka, iyada oo ay markaa Somaliland dhankeedu hadda qaadayaan tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayaan arrimahan taagan. Isdiidooyinka waaweyn ee muuqda ayaana sidoo kale muujinaya hadda kuwo ay markaa Somaliland dhankeedu u qaadayso sidii ay u dardargelin lahaayeen howlahan socda. Ciro iyo Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u daneynayay in meesha ay kaga baxaan maamulkan Soolbari ka dhisan ee SSC Khaatumo, waxaana ay durbo ay jabhado iyo diyaarinta qorshayaal culus ka wadeen meelo badan oo dhowr ah, balse ma suurto gelin arrimahaasi oo waxa ay markaasi u dhaqaaqeen dhinaca kale tallaabooyin waaweyn. Garaado badan oo uu ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ahaa kuwo taageero weyn muujinayay oo dhanka Saciid Deni iyo ay kasoo mareen iyo xubno kale, balse maamulka SSC Khaatumo waxa uu ahaa tallaabooyinkooda sidoo kale jawaabo deg degana ay ka bixinayeen arrimahaasi. Waxaa sidoo kale hadda muuqata in awood ciidan oo deg dega ah oo la qaadayo iyo go-aano culus oo muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkani yihiin kuwo aan la dhayalsan karin, haddana waxaa isu soo taraya arrimaha dagaalka markaasi la xiriira. Mahad Cambaashe ciidamo uu wato ayaa horay Somaliland ay ku dooneysay inay ugu dhaqaaqaan qabashada magaalooyin waaweyn oo istraatiijiya, balse ciidanka Somaliland hadda waxa ay markaasi ay qorsheynayaan dhankoodu in ay u qaadaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah, waxaana taliyaha ciidanka Somaliland uu amray in markaasi la qaado weerarkii ugu dambeeyey ee qorshahoodu yahay in Laascaanood ay ku gaaraan, iyada oo madaafiic iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg ah loo qaadayo qorshaha sidii mar kale gacanta Laascaanood ee loo soo gelin lahaa, iyada oo weliba ay markaasi muuqato in si deg deg ah looga falcelinayo xilligani tallaabooyinka ay qaadayaan SSC Khaatumo ay ku doonayaan inay ugu gudagalaan magaalooyin waaweyn oo ay markaasi gudaha dhanka Somaliland ah, ayaa haddana kasii dhigaya xiisadan mid cirka isku shareerta oo muddooyinkii ugu dambeysay isu soo taraysay. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood hadda muuqanaya waa kuwo aan la dhayalsan karin marka la eego sina loo fiiriyo, iyada oo sidoo kale Somaliland dhankeedu hadda ay ku doonayaan arrimahani in ay markaasi u muuqdaan kuwo aan si fudud ugu suurtageli karin dhinaca SSC Khaatumo tallaabada ay qaadeen, halka dhinaca maamulka Firdhiya uu hogaamiye marka laga tago tallaabooyinka kale ciidan ee la qaaday ay muujinayaan hadda inay yihiin kuwo si deg deg ah oo durba ahba markaasi isku soo taraya, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu hadda u tallaabsadeen kuwo kale oo halistooda wata. SSC ayaana u muuqata hadda mid wajahaysa culeysaad hor leh oo kaga imaanaya Dhinaca Somaliland. Xukuumadda Ciro ayaana dhammaan fasaxday ciidamadii Somaliland, waxaana laisugu geeyey goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, halkaasi oo lagu doonayo in si deg deg ah loogaga falceliyo, iyada oo weliba ay qorshuhu yahay in si gaar ah ay uga jawaabaan arrimo dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa oo la xiriiray tallaabooyinka ee maxaabiis ku xiran Laascaanood, sidii Somaliland gacanteeda mar kale Laascaano loo soo gelin lahaa, Sool Bari sidii loo xoreyn lahaa ama loo gacanta loogu dhigi lahaa, iyo in xukuumadda Ciro ay qaado tallaabooyin military oo deg deg ah oo arrintani looga jawaabayo. Waa waxyaabo isku xirnaa oo nolosha dadkana saameysay, sidoo kalena horey ay markaasi u ahayd mid aada u adag, Cabdiraxmaan Cirona uu ku dhiiran waayo, balse hadda uu isku dayaya markan in uu tallaabo military oo deg deg ah uu markaasi u qaado arrimaha dhaqdhaqaaqan ciidanka markaasi la xiriira iyo qorshaha ee Somaliland ay ku dooneyso in uu u dhaqaaqaan ama ay bilaabaan tallaabooyinkani. Waxaana hadda si gaara u muuqda in dhinaca Somaliland ay tahay tallaabadeedu mid si deg deg ah isku soo taraysa, oo ay durbaba bilaabeen inay ka jawaabaan fariimihii ka imaanayay dhinaca SSC Khaatumo iyo goodintii cuslay. Rag garaada ah oo kasoo jeeda SSC Khaatumo ama dhulka laisku yidhahdo Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari laga dhisay ayaa waxa ay dhinaca kale awal taageero u muujinayeen Somaliland, waana kuwo Cabdiraxmaan Ciro aada markaas ula dhacsanaa nidaam ahaan qorshaha uu waday, walow ay si weyn u diidan yihiin Firdhiye. Haddana waxaa socda qorshayaal kale oo Somaliland ay ku dooneyso in si maldahan ay ugu tagaan magaalada Laascaanood, kadibna halkaasi ay ugu gudagalaan qorshahooda iyo ka gaarista in ay ugu dambeyn ka guungaaraan tallaabada iyo qorshaha ay ku doonayaan inay ku gaaraan Sool Bari, haddii ay noqon lahayd awood ciidan iyo haddii ay noqon lahayd qaab kale oo siyaasadeed oo ay ku tegi karaan deegaanadaasi qaarkood, meeshana looga saarayo maamulka Firdhiye uu hogaamiyo ee hadda ka dhisan, walow aysan suurtagal ahayn arrintaasi in la sahlado ama markaasi suurtagal ahayn in si deg deg ay ku dhici karto haddii uusan Ciro qaadin tallaabo military oo deg deg ah. Dad badanina waxay qabaan in xilligani tallaabo deg deg ah uu qaadi karo, iyada oo ay markaasi tallaabooyinkani yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ugu cuslaa, ahna kuwo dhaqdhaqaaqoodu uu isu soo tarayo. Waxaa sidoo kale hadda muuqata in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro qolka dagaalka uu markaasi kulamo kula lahaa saraakiisha hogaamineysa ciidanka Somaliland. Kulamada ayaana kusoo biyoshubtay ugu dambeyn in la qaado howlgal deg deg ah oo lagu furanayo ama dib loogu soo celinayo magaalooyinka gacantooda ka maqan, maxaabiista u xiran SSC Khaatumana lagu soo furanayo. Maxaabiistaasi Faysal Botan ayaa ka mid ah janankii hogaaminayay dagaalkii Laascaanood Somaliland ay kula gashay SSC Khaatumo, waana dagaalkii ugu cuslaa oo ay wajahaan muddooyinkii ugu dambeeyey, walow hadda tallaabooyinka iyo qorshaha ay qaadayaan SSC Khaatumo ay tahay mid ay kasii baaraan degeen oo difaacyo culus ay ka galeen. Haddana xukuumadda Soomaaliya ayaa ku qasbanaan doonta in ay markaasi dhankeedu ku biirto dagaalkaasi si ay dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee SSC Khaatumo uga taageeraan haddii ay markaasi Somaliland dhaqdhaqaaqyo ciidan isugu daydo in ay kugu soo dhaqaaqdo dhinaca SSC Khaatumo deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaana Somaliland hadda ay doonayaan inay si gaar ah dhaqaaqyadaasi ugu sameeyaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay oo Somaliland waxay ku doonayeen inay markaasi ciidamo iyo hub culus oo soo bandhigeenba ugu dhaqaajiyaan markan meelaha qaarkood, balse waxaa wararka qaarkood hadda ay sheegayaan in ay tallaabooyinkani u muuqdaan kuwo dhaqdhaqaaqyada soo xoojin kara. Waxaana ay dhowrkii maalin lasoo dhaafay dhinaca SSC Khaatumo dhankoodu ahaayeen kuwo u diyaar garoobay xaalad walba oo siyaasadeed oo soo kororta ama mid walba oo dhanka dagaalka markaasi la xiriirta. Ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ayaa lagu arkayay meelo ka baxsan aagga Ceerigaabo oo aada markaasi ay u buux dhaafiyeen.
Halka ciidamada Somaliland dhankeeda taliyaasha hogaaminayana iyana la arkaya in ay isugu geeyeen meelaha ay ciidamadaasi joogaan, awooddii ciidan ay ugu dambeysayna ay markaasi ku wajihi karaan tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada hadda taagan ee markaasi arrimahan ee tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland iyo dhinaca maamulkan isdiidan yihiin ee SSC Khaatumo ay tahay mid isu soo taraysa.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Firdhiye dhankiisa waxa uu ka wadaa magaalada Laascaanood diyaarinta iyo qorsheynta caleemasaarkiisa, walow aan la ogeyn sida ay ku dhici karto. Haddana Somaliland waxay isku dayayaan inay ka hortagaan Cabdiraxmaan Cirana uu qorsheeyey in durba laga hortago caleemasaarka Firdhiye oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu diyaarinayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ka hor caleemasaarka uu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro in uu weerar deg dega ku qaado magaalada Laascaanood, ugu yaraanna uu gacanta magaaladaasi ay soo geliyo, walow tallaabooyinka qaarkood hadday yihiin kuwo dhaqdhaqaaqooda issoo taraya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa aagga magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ku teedsan Sool iyo Sanaag ayaana hadda u muuqda kuwa mar kale geli kara xaalad kale oo siyaasadeed oo culus, mid dagaal oo ay wajihi karaan iyo tallaabooyin kale oo deg deg ah oo dhinaca Somaliland ay qaadayso, walow tallaabooyinka qaar hadday u muuqdaan kuwo ay markaasi ku fashilmi karaan dhinacyada, balse ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey meelaha qaarkood, waana kuwo loo diyaariyey in si deg deg ah falcelina ay u sameeyaan. Ciidamadan labada dhinac ee la geeyey meelaha qaarkood ayaana ahaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey kuwa aada loo hadalhayay. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxaa xiisadu hadda ay tahay midii ugu cuslayd ee dhinacyadani ay iswajahaan. Somaliland ayaana ciidankii ugu badnaa isugu geysay furmaha hore ee dagaalka. Waxay tijaabiyeen hub culus oo ay soo bandhigeen, iyada oo dhaqdhaqaaqyadana ay yihiin kuwii ugu halista badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee la arko dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale waxaa muuqanaya in SSC Khaatumo dhankeedu iyana ay qaadeen tallaabooyin military oo deg deg ah. Dhowaan waxaa ciidamo ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Laascaanood, ciidamo kale oo horla ayaa la filayaa in lasii geeyo, waxaana suurtagala in ciidamo ajaaniba ay ka degaan gudaha magaaladaasi, diyaarado dagaalna dowladda Soomaaliya halkaasi ay geyso si gacanta ay ugu dhigto guud ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyada oo Sanaagna ay ka socdaan qorshayaal kale oo dowladdu ay ku dooneyso in ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda dhexe, gaar ahaan kuwa afartan nooc ee dowladda ay maamusho qaarkood la geeya halkaasi, tallaabooyin deg degana oo military durba ay ka bilaabaan. Ciro dhankiisa waxa uu wadaa awooddii ugu dambeysay iyo qorsheynta tallaabo ciidan oo uu qaadayo, halka dhinaca SSC Khaatumo iyo Firdhiyana ay wadaan ka jawaabista isla arrintaasi iyo tallaabooyin deg deg ah oo ay qorshahoodu tahay in ay uga jawaabaan fariinta ka imaan karta dhinaca Somaliland oo markaasi la xiriirta in si deg deg ah ay uga falcelinayaan arrimahaasi. Xog walba kusoo kororta barnaamij wareedyadana xiga iyo sidoo kale wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka isla warkan la xiriira.